Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, saa ogtihiinba maalmahan wax laisku reebtay male. Ninkii Sharma ahay iyo ninkii CK ahay dukum daakum, heer meesha waalid lasoo qaato, hooyooyin lagu aflagaadeeyo, aan waxba laysku reebanin, xatee Maama Farango lasoo qaato, Maama Farango. May fahamta? Wallaahi waxaan yacni hadal kusoo koobi kara ma aha, laakiin daqiiqadaha aan barnaamijka ku guda jirno ayaan inta ugu doorku roon aan filaaqeyn doonaa. Waa ogtihiin CK iyo Sharma 2 wiig ka hor miya ayay reaction isla soo bixiyeen. Laba saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen, way isla hayseen. Weliba Sharma asxaanka ugu badan ninka u sameeyey CK waayo. Saan ognahay, Sharma ninkii gacanta soo qabtay oo marka heesa uu sameynaayo kale, musicianka waa ogtihiin, lacag uu qaadanaa, codqabashada lacag waayo. Intoo dhanba Sharma waxba ma haynin. CK uu soo diraayey oo dhahay "Keep going, horey u soco, waxaa u baahatid ani isoo weydii." Anaga waa ognahay, goobjoog ayaanu ka ahayn. Waa tahay. Marka haba ahaatee, sideedaba fanka iyo youtuberada iyo maxay ahayto ama dadka caanka ahba saaxiib joogtaa kama dhexayso, dan joogtaa ka dhexayso. Siyaasiyiinta cabal ah, fanaan fanaan ma jeclo, laakiin danaa isku keenayso. Youtuber youtuber ma jeclo, laakiin danaa isku keenayso. Waxa dan bilaa dan la-aan dadka yacni walaaltinimo, wanaag iyo qofkan horey ha u socdo, ha guuleysto, soomaalinimada ku weyn waa daawadayaasha. Waa mahadsantihiin, dad qiimo iyo qadarin ku fadhiya ayaa tihiin, dadka aanu ku xisaabtan ayaa tihiin. Waa tahay. Marka dagaalkan yaa isku diray? Dadkan waa la isku diray beryahanba. Beryahan waxa waaye shaydaan xoog lehaa soo baxay oo labadii isku dhow ama labadii saaxiibo ah qoorta isu gelinaya. Waayahay, Sharma iyo CK waxaa isku diraa laleeyahay Big Moha. Dadka qaar waxay leeyihiin quraca kudhiigla ayaa isku xiray, ayaa isku diray. Adi dadba wax lee sheegaa. Mar waxaa la leeyahay Farxiyo Kaba Yare iyo maxaa lalahay Hodan Jaamaca ka dambeeyey, ayagaa qoorta isu geliyey meesha. Waxaa kaloo la leeyahay qofka ugu badan waxaa la leeyahay arrintan ka dambeeyey ninka odiga ahaa waay, maxaa leeyahay, Baby Abtiyo muu ahaa, Baby Abtiyo ninka laahay ahay. Ma fahmaysaa? Magaciisu waa maqan. Alxaasil, ninkaas odiga ayuu ahaa oo horay u dunsaday xaaskiisii kii aad ogtiin. Ma fahmaysaa? Marka labadan saaxiibada ahaa dad baa qoorta isu geliyey, dad baa hee qoorta isu geliyey. Waa loo cunaa mucunu, waa loo cunaa, ka sheekeey, saan saan saanaa tahay, ka sheekeey. Marka heesta ka sheekeey, Sharma Boy waxaa leeba la ogaaday fanaanka, ani waa taageersanahay, laakiin waayihii dambeba raabkiisa goomaar cadcad ayuu noqday, oo weliba yacni saaxiibadiisii ama dadkii asaga maanta macnaha horey uu soo garab istaagay. Qof soo booday oo maanta meesha uu taagan yahay la gaara ma jirto. Qof walba guuleysta cid ayaa ka dambaysa. Taas waa taas. Marka aniga waxaan leeyahay, maadaama dad saaxiiba aad tihiin, dad walaalo aad tihiin oo aad isla soo beriisayseen, weliba wanaag culus oo dhexdiina yaallo, colaadda wanaag ha lagu soo beero, saaxiibtinimada hala soo celiyo. Waxaan leenahay youtuberada kale arrintan yacni sii fifilaaqeynayo iyo muuqaaladii Maama Faranka oo hadda lasoo qaadqaadanayo, war maamada ka leexda, Maama Faranka ha laga leexdo. Maama Soomaaliyeed waayo, maama Soomaaliyeed maanta ayadoo cabsan in lasoo qaatana qalad waaye. CK adi ninkan u dhaaf, waalidkiisa xaayin. Adigana Sharma Arka waa qaldan tahay. Alfanaan Sharma Boy, ninkan daabadiisa ka bah, saaxiibkaa waaye. Dadka maanta aad la safan tahay.
Adigoo caan ah ayay ku barteen oo wax noqday, balse CK adigoo xaaladaada Ilaahay uu og yahay, xataa kaamirada in muuqaal lagaga duubo la diidan yahay, CK ayuu ahaa ninka wax kuusoo dirdirayay, hees ku samayso, barnaamij ku samayso, dhar kusoo gada nin ku dhahay CK waa. Marka Ilaahay laga cabsado, marka saaxiibtinimada haddii xoogaa wax uu soo dhexgalay, xataa madmadow wuu soo dhexgeli karaa. Labada qof saaxiibada ah way isqaba karaan, madmadow ayaa soo dhexgeli kara, laakiin in waalidiinta lasoo qaato, waalid hooyo la aflagaadeeyo, gabar Soomaaliyeed oo yacni shalay aad dumaashi walaashay aad dhehaysa gurigeeda adi aad tegaysay, ama yacni afkii shalay dumaashi aa ku dhahda maantana ha kugu ahaato. Ma aha haddii adii saaxiibkaa aa isqabateen in dumaashida aa aflagaadeyso, in yacni waxyaabo fool xun aad markaas yacni aad kusoo raabaysan waa laga fiican yahay. Fanaani, qaladkaaga qaado, gartaada qaado. Waxaan leenahay alfanaan CK kun youtuber, adigana macnaha deg dar Alla ku deg iyo dambiil moos waa kaa yaryahay, waa khaldami. War wax midgaan la dhahayo ma jiraan. Soomaali yaa nasab ayaase midgaan ayaa nadiif eh. War Soomaali Soomaali waaye. Ninkii Ilaahay ka cabsado oo jannada gala kaasaa nasab eh, kii naarta galaa midgaan eh. Ba wixii kale war waa yaa joogi baktiyaas cuni, annaga jabkooyaa cuni, waa matagni, ayaga waa qaateen, yaa joogi meesha. Ayad Qur'aan miyaa mise xadiis waaye? Aabe waxaas ha ka guban, ha u joojin. Waa guulaysatay labadiinaba, dad guulaysta ayaa tihiin. Rag guushiina ka xun ayaa isku keen horkeenoy. Rag guushiina ka xun iyo maqaamka aad gaarteen dad ka xun ayaa isku keen horkeenayo. War meeshaan sheekada waxa leeba taagneed ayaal Xamar waaye iyo ayaal Xamar ma ah. Maxaa maanta keenay in yacni baraha dadka uga caansan ay maanta isqabqabsadaan, oo weliba meesha aflagaado cadcad, caay nool nool laisweedaarsado, oo weliba maamooyin ay ka mid tahay Maama Farango lasoo qaato, weliba ayadoo miir daboolan, yacni muuqaaladeeda kuwoodii uu foosh xumaa lasoo qaato? Waa ka xumahay, raalli ma ka nihin. Waxaan leenahay fanaaniinta waa in ay heshiiyaan, wanaaga ha lagu soo noqdo, miiska wadahadalka hala imaado. Hadhowb waa heshiin doontiin. Anna waa ogahay maalmo markii jawi aa kala qaadataan waa iska dhex arkaysiin, haddana idinkoo heshiisa hala arkaa. Laakiin annaga waxaan jecelnahay colaadiina say noo soo gaartay, heshiiskiinana inuu noo soo gaaro. Shacabka Soomaaliyeed waxay noogu barteen maaweelo iyo qalbe furan iyo Soomaali jeceel iyo isjeceel. Marka dadkii bulshada haldoorka u ah ama caanka ah, bulshada ay ku dayanaysaba, haddii habar caayow iyo colaa nahay iyo misla hadleena iyo dumaashidiisa qofka uu aflagaadeeyo shalina walaashay ama dumaashi uu dhahayay, maantana in uu aflagaadeeyo xoogaa waa wax laga fiican yahay arrintaas. Waxaan leenahay labada fanaanba apologize ha ka bixiyaano, markee caaydaas shacabka Soomaaliyeed degtooda aad bay wax u dhibaysaa. Maxaa yeelay laba bulshada aad loogu jecel yahay ayaa tihiin, bulshada Soomaaliyeed qiimo iyo qadarin ayaad uga fadhisaan. Marka maanta ma ahayn idinkoo hooyadaa cun iyo aabbaha cun iyo baqbaq waa loo cunaa macuna ka sheekee heblow. Marka annaga fanaanka waxaas waa ku kaseenaabo, laakiin adi laftirkaaga inaa waxa aa qaboojisid waayo. Adiga waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin xun ninkii dhaqi waayaa ka xun. Nin xun hee ninkii dhaqi waaye ama u samri waaye oo yacni xumaantiisa ku wadi waayaa ka xun baa la leeyahay. Adi laftirkaaga wanaaggii shalay inaad xiiriso ayay ahayd, fanaani aad dulqaad muujiso. Ma ahayn eedadiis oo asaga soo korsatay Maama Franco inaad soo qaadato. Marka waa laga fiicnaa, oo weliba haddana waalid ah ayadoo miir daboolan waa laga fiicnaa. Annaga muuqaalka anshaxaa noo diidayo, ma soo qaadanayno. Qaar ka mid a kooda ugu fiicnaan wax yar ka soo qaadanay, kuwa qaar oo dadka ay soo qaateen ama youtuberada kale ay soo qaateen, annaga anshaxaa noo diidayo. Shan far sharcigay ilaalisaa. Shacabka wax xun dhan ma u sheegta macna wixii dadka dhahlan dhahnaa. Annaga waxba ma dhahoono, annaga wax ma dhahno, dadkaa dhooy, annaga ma dhahoono. Waa tahay. Marka waxaan leenahay labada fanaan waa alfanaan CK macal youtuber fanaan Sharma. Waxaan leenahay raaligelin ka bixiya waalidiinta aad u gafteen. Hooyooyinka ha laga leexdo totally. Hooyo Soomaaliyeed mar dambe baraha ayaan lagu soo aflagaadeyni. War annaga dadka TikTok aan qaati ka taagneen oo hooyo caynaayo, wax walba caynaayo, maxay tahay?
Ma ahan, annaga ma u filayninba maanta CK iyo Sharma Boy ayaa dhegaheenna maqashiin doona cay nool nool oo weliba cad cad aan geed looga soo gabanaynin, xatee shacabka Soomaaliyeed aan looga heebeysan. Waayo, xataa idinka haddaad isu xanaaqsantihiin, shacabkaan idin jecel maxaad wax ugu turi weyseen ood shacabka u sharfi weyseen, aad u fiiri weyseen jeceelka shacabka uu idin qabo iyo daawashada ay idin daawadaan iyo ku xirnaanshaha ay idinku xiran yihiin? Oo shacabkan intaanoo sano idinku xiran oo maanta wax idinka dhigay, ma idinka mudna miya inaad mar xataa soo xasuustaan? Maya niyo, dadka ana i taageersan ama shacabka Soomaaliyeed ma rabo dhegooda inay wax hungaaraan. Asaga saan waaba u dhaqmaye, ani ma u dhaqmayo inaad dhahdid bay ahayd. Taas bay ahayd. Daawadayaal, barnaamijkeena galabta halkan ayuu ku egyahay. Fanaaniinta waxaan leenahay heshiiya, gacanta isqabsada. Shacabka Soomaaliyeed adinkuna arrintaas kaalin mugle ka qaata. Is aragti dambe oo xiiso leh. Amaano Allah, amaano Rasuul.
Ku soco, ku soco, ka bixin.